Kasoo bandhigidda iyo wadatashiga qorshaha qabyo qoraalka ee xeerka carruurta ee Galmudug ayaa maanta lagu qabtay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda hay'adaha quseyso xeerkan, mas-uuliyiin ka socda madaxtooyada, wasaaradda haweenka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Mas-uuliyiinta ka heshay halkan ugu horreeya agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Maxamed Cali Alaale ayaa ka warbaxshay xeerkan iyo sida ugu dhaqangelaya Galmudug.
Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Galmudug waxay maanta soo bandhigaysaa, wadatashina dooneysaa inay contributionkooda ku darsadaan hay-adaha dawliga ah ee dastuuriga ah ee Galmudug iyo ururada bulshada rayidka ee contributionka kuleh ee sharcigan, haddii Ilaah yidhaahda aan jecel lahay inuu noqdo sharcigii lagu dhaqi lahaa xaquuqaadka caruurta, haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoo ay hoggaan u yihiin Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka qeybteeda sharciyada. Insha Allahu kariim, waxaan soo diyaarinay draft aan u aragnay in uu matali karo ama uu noqon karo draft meel wax laga bilaabo ah. Markii ku darid badan iyo wadatashi badan, haddii Ilaah yidhaahdo, la sameeyana, aan jecelnahay insha Allahu kariim inuu aakhir gaaro finalkii, markaa kadibna golaha wasiirada iyo golaha fulintaba insha Allahu kariim la horgeeyo.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka qayb gala kulankan ayaa aragti ugu biirshay sida xeerkan dhaqangal uga noqon karo Galmudug.
Waxaa lanaga soo waaridaa shuruuc meelo kale laga soo minguuriyey oo hore loogu sameeyey dowlado kale oo dabcan aanaan wadaagin waxyaalo badanoo ay ugu horeyso diinta. Dadka waajibku saaran yahay inay ka feejignaadaan oo ay iska fiiriyaan oo ay taxliiliyaanna waa annaga.
Xuquuqda marka ilmuhu marka uu dhasho ee uu marka hooyadiis iyo aabihii isguursadaan, markay nikaax xalaala isku guursadaan, marka uu dhasho xaggee buu ka bilowmaa? Ilmuhu marka uu dhasho waxa uu ka bilaabmaya in midigta lagaga adamo, bidixdana lagaga qiimo. Biayi sabab? Ilmahaas marka waa sunnadii Nabiga calayhi salaatu afdal salaam. Ilmaha marka haddii la heli karo xataa markaa timir ayaa intii la calaliyo waxaa loo dhigayaa dhabxanaga halkaa loo saaray.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee madaxtooyada Galmudug Cismaan Macali Xasan ayaa waxa uu talay dhowra uu ku biirshay xeerkan ay diyaarinayso wasaaradda haweenka xaquuqisaanka Galmudug ee ku aadan xeerka qabyo qoraalka carruurta Galmudug.
Ay ka mid tahay waxbarashadii la siiyey. Wuxuu u baahan yahay amni inuu helo, meel amni inuu ku noolaado cunuga xaq u leeyahay. Wuxuu ku nool leeyahay inuu mujtamaca dhexdiisa si fiican maarata ugu noolaado oo uusan dareemin discrimination, inaan la dhihin ree hebelaataa lagu waxaynin, qabiil hebelaataa inaan lagu fogeynin, diin maarata. Annaga problem diimeed maba haysanaba, laakiin problem urura haysanaa. Diinta hoos aan uga sii degno. Haddii aadan maaragtay ahayn Qaadiriye ahayn, Axmediye ahayn, Tabliiq ahayn, saas tahay, naguma dhex noolaan karta bulshada. Waxaasoo dhan marka waa inay meesha ka baxaan, ay noqdaan dadkii dad siman oo xuquuq siman maaragta leh.
Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.